Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore shaacisay inay soo celisay xiriirkii xumaaday ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii uu shir jaraa'id xarunta wasaaradda warfaafinta ku qabtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Saacada kadib dowladda Kenya ayaa taageerta go'aankaas, waxaana heshiiska labada dal ka shaqeeyey wafdi sare oo ka socday dalka Qatar. Wafdigan oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa maalmo Muqdisho u joogay xal u helidda khilaafka hogaamiyaasha Soomaalida iyo khilaafka dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo muddo bilowin ah jiitamayay, iyadoo wafdigaasi oo la kulmay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo markii dambe sababtay in dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay soo celisay xiriirkii Kenya oo markii hore laga jaray dhinaca Soomaaliya. Qaladaadka diblomaasiyadeed ee heshiiskaasi ka dhex muuqday, sida ay qabaan dadka bartay xiriirada caalamiga, waxaa ka mid ah inaysan kulmin wafdi ka socda labada dal ee heshiiye ee Soomaaliya iyo Kenya. Xataa ma aysan is arkin wasiirada arrimaha dibadda ee Kenya iyo Soomaaliya si loo muujiyo in labada dal ay wada hadleen, islamarkaana khilaafkii dhexdooda ah layska arkay. Dadweynaha Soomaaliyeed, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo madaxda kale ee dalkaba inaan lala wadaagin wixii ay ku heshiiyeen Kenya iyo Soomaaliya. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaare Roble iyo guddoonka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsanba inaysan ka warhaynin heshiiska labada dal oo ay ka shaqaysa dowladda Qatar, islamarkaana ay ka wada hadleen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya oo keliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sababta ay xiriirka u soo celisa ku tilmaamtay in Kenya ay faraha kala baxda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo in la helo wixii la raadinayay markii ay Soomaaliya xiriirka ay goysay. Maalmo kadib dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad kale oo ay ku caddaynayso in aan weli la fasaxin qaadka, taasoo su'aalo badan ku dhalisay dadka Soomaaliyeed, maadaama labada dal ay heshiiyeen waxaa loo joojiyey qaadka. Xogta aan helna ayaa tilmaamaysa in qaadka ka imaanaya dalka Kenya oo dhibaato ku yahay qaad kale oo laga keeno dalka Itoobiya, kaasoo u soo dega xubno u dhow madaxweyne Farmaajo. Wararka qaar ayaaba tilmaamaya in dadka uu qaadka Itoobiya uga soo degay inuu ka mid yahay wiil la dhashay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali. Waxaana sababta qaadka Kenya loo joojiyey lagu sheegay in aan la dhibaataynin ganacsiga labadaasi qof iyo dad kale oo ka agdhow, iyadoo ay dowladda Kenya tabasho ka qabto joojinta qaadka marba haddii uu soo laabto xiriirka labada dal, maadaama ay Kenya ka hesho malaayiin lacaga qaadka. Ayaa haddana Soomaaliya waxay mar kale Midowda Afrika ka dalbatay in la bedelo ergeygii gaarka ahaa ee dhowaan loo soo diray Soomaaliya, kaasi oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Gaana. Sababtu waxay Soomaaliya ku sheegtay in ganacsi uu ku leeyahay Kenya. Su'aasha kale ee ka dhalatay ayaa ah, maadaama Kenya iyo Soomaaliya heshiiyeen, waa maxay sababta ay Soomaaliya weli u beegsanayso dalka Kenya oo ay dembi u tahay qofkii deggan ama ganacsi ku leh? Su'aashaasi waxaa isweydiinaya muwaadiniinta Kenya iyo dadka dursa siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya. Go'aanka ay qaadatay dowladda Kenya ee maanta lagu joojiyey duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya iyo kuwa aadaya, marka laga reebo duulimaadyada caafimaadka iyo kuwa gargaarka, ayaa dhibaato weyn ku noqon doona dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, maadaama ay ku khasaarayaan ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Dadka dursa arrimaha siyaasadda ayaa qaba inuusan dhaqangeli doonin go'aanka ay Kenya qaadatay oo ay dadaallo samayn doonaan dalka Qatar iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Roble si loo sii wado ama loo dhaqangeliyo heshiiska labada dal. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in heshiisyada ay la gasha Kenya oo aan markii hore la baahinin ama aan la shaacinin in haddana loo burburinayo dana shakhsi, kaasi oo si weyn u saameyn kara guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaalida ee shirkadaha duulimaadka leh ama ay u kiraysan yihiin kuwa ka shaqeeyaha gudaha Kenya iyo Soomaalida isaga safarta labada dal. 11-kii bishii Nofembar sanadkii hore ee 2020 ayuu Cali Guudlaawe ku soo baxay doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, waxayna ahayd doorashadii labaad oo musharax madaxweyne diyaarsado dadkii dooran lahaa, islamarkaana oo isaga gacantiisa ku maamulo doorashada. Sidaas oo kale waxay dhowr jeer ka dhacday Jubbaland, inkastoo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe waxyaabo badan ku kala beddelan yihiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Mey sanadka 2021, Cali Guudlaawe waxaa u buuxsamay 6 bil, waxaana dib u eegaynaa lixdaas bil wixii ka dhacay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Khudbaddii uu ka jeediyey holka doorashada 10-kii bishii Nofembar, maalin ka hor inta aysan madaxweyne u dooran xildhibaanadii uu diyaarsaday, waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono ammaanka, cadaaladda, musuqmaasuqa, dib u heshiisiinta, shaqo abuurka, dhismaha waddooyin, garoomo iyo dekado uu maamulka yeesho. Ilaa haddase hal tallaabo ma uusan qaadin Guudlaawe. 100-kii maalmood ee ugu horraysay Cali Guudlaawe wuxuu ku guulaystay laba qodob oo kale ah: in maamulku uu sameeyey TV ku hadla afka Hirshabeelle iyo inuu soo afjaro colaaddii u dhexaysay laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo gogol nabadeed loogu qabtay Jowhar. Sidoo kale wuxuu Cali Guudlaawe muddaduu xafiiska joogo ku guulaystay inuu bilaabo dhismaha waddada xiriirsa Jowhar iyo Muqdisho.
Mashruucaas waxaa ka wada shaqeeyey madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, xilliga fulinta ayaa ku aaday iyadoo xafiiska uu jooga Cali Guudlaawe oo ku soo baxay doorasho aan heshiis lagu ahayn. Guuldarrooyinka waaweyn oo wajahaya madaxweynaha doorashada boobka ah ku soo baxay waxaa ka mid ah in 6 bilood kadib aan ilaa hadda la caleemo saarin. Sidoo kalena muddo 6 bil kadib kuma uusan guulaysan inuu soo dhiso gole wasiire, wuxuuna laba jeer baarlamaanka weydiistay in la siiyo wakhti ku filan. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa markii ugu dambeysay siiyey Guudlaawe muddo aan la cayimin. Cali Guudlaawe 6dii bil oo xafiiska jooga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo u dhexeeya dad walaalo ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo dad laga bixiyo madax furasho gudaha Hirshabeelle. Carruur, dumar iyo dad kale oo musaafur ahaa ayaa la dilay, qaarkoodna gaadiid ayaa lagala degay. Gudaha magaalada Beledweyne waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo maleeshiyaad ah oo diidan doorashadii boobka ahayd ee ka dhacday Jowhar iyo ciidamada ammaanka, kuwaasoo ilaa hadda weli isu hor fadhiya magaalada Beledweyne iyo daafaheeda. Isla Beledweyne waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo khasaare sababay, kuwaasoo aan ilaa hadda xal laga gaarin. Guudlaawe waa madaxweynihii ugu horreeyey oo wax ka badan shan jeer isku daya inuu tago magaalada Beledweyne ama meel kale oo ka mida gobolka Hiiraan oo ay qaar ka mida shacabkiisu ay diidaan, kuwaasoo ugu dambeyn hubka qaatay kadib markii uu isku dayey inuu xoog ku tago gobolka Hiiraan. Waxaa keliya oo lagu haysto ama ay dadku ku diidan yihiin waa inuu ku soo baxay doorasho aysan heshiis ku hayn shacabka reer Hirshabeelle. 6 bil kadib ilaa hadda ma uusan tegin, kamana qabo rajo inuu tago meel ka mida gobolka Hiiraan. Gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu xilligan wajahayaa daadad iyo fatahaado ka dhashay webiga Shabeelle iyo roobka guga, waxaana ku barakacay boqolaal qoys oo ilaa hadda aan helin wax gurmad ah. Magaalada Jowhar oo maalin la'aanta fatahaadda webiga Shabeelle wajahaysa ayuu go'doon ku yahay Cali Guudlaawe. Inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar waxaa toddobaad gudiid ku dhintay ugu yaraan 40 qof oo u badan shacab. Dilo argagax leh ayaa weli ka dhacaya bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Isbaarooyin iyo dhac xoog leh ayaa sidoo kale ka jira meelo ka mid isla gobolka. Magaalada Jowhar waxaa lagu soo warramaya inuu ka bilowday dhulboob, waxaana lagu eedeeyey shakhsiyaad ka agdhow Cali Guudlaawe iyo qaar kale oo ay isxigaan. Khadre Cabdulla Raage oo haweeney ku nool Jowhar ayaa lagu weeraray gurigeeda, waxaana weerarkaas odayaasha dhaqanka ay ku eedeeyeen sarkaal ay qaraabo yihiin Cali Guudlaawe iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada. Weerarkeeda wuxuu salka ku hayaa muran dhul oo ku yaalla magaalada Jowhar, halka wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in la bixiyey in deegaan ay noqoto dhismaha warshadii sokorta ee Isnaay. Marka laga reebo arrimaha Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu si weyn ugu fashilmay siyaasadda guud ee waddanka, wuxuuna noqday hogaamiyaha keliya aan ka qaybgelin doodaha arrimaha doorashada iyo kuwa ammaanka. Waxaa la sheegay inuu ahaa qof aan fikrad keenin, sidoo kalena aan lahayn diidmo iyo oggolaasho midna. Go'aankii ugu dambeeyey ee diidmada muddo kororsiga ayaase la aaminsan yahay in xoogaa oo kor u soo qaaday dhaqdhaqaaqiisa isaga iyo Qoorqoor iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba maxaa laga filan karaa 4 sano iyo bar kadib, mar haddii 6 bilood oo xaalka sidaan yahay?
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.